Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada fiidnimada wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka qarxay qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xidig ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxda Barcelona. Kaamerooyinka kala duwan ee ku xidhnaa garoonkii ciyaartii Barcelona iyo weliba Slavia Praga oo soo qabtay aragti yaab leh oo Messi uu u fiiriyey tababare Ernesto Valverde markii isagu goolka laga dhaliyay kooxdiisa, markaasoo Slavia barbara iyadu ay keentay. Sidoo kale waan idiin haynaa Luka Jovic oo qaati ka taagan ninkii Zidane ahaa. Zidane isna wuxuu qaati ka taagan yahay Jovic. Waan idiin haynaa islamarkaana isfahamdarada ka dhex jirta labadaasi. Manchester United oo munaasabad u dhigtay markii iyadu ay xidigo ka tirsan safkeeda ku geeriyoodeen diyaarad Munich aaday, islamarkaana dhacdadii Munich ayay iyagu xusayaan. Camerooneskii Samuel Eto'o oo isaguna dib u xasuustay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana waqtigiisii quruxda badnaa, iyo miyuu ciyaaraya xidiga Arnold lagu daray Matip kulanka toddobaadka Liverpool iyo Tottenham, iyo kulamo kaloo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan wararkeena. Anigoo Cabdiqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay daawadayaal, waxaanu sameynay xalqadii XX oo maanta baxday. Fadlan ciddii aan daawan, waxaan filaynaa inta badan dadka inaysan gaarin. Waxaad ka heli kartaa linkiga hoose amaba waxaad ka heli kartaan in playlistiga aad gashaan, isla markaana xaqiiqooyinka aad ku dhufataan. Aad baad umahadsantihiin, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkeena oo dhammaystiran. Ninkii Rivaldaha ayaa isagu wuxuu ka hadlay haatan kooxda kubadda cagta Barcelonaha waxaa u bilowday waqti ama waayaha MSG oo ka kooban Messi, Suarez iyo Griezmann. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigii uu ciyaari jiray wuxuu ka sheekeeyey saddex leydan iyagu haddii ay dhigi karaan taariikhda Barcelona kuwii ugu fiicnaa ee soo maray, isla markaana ahaa MSN, xidigaha Luis Suarez, Neymar iyo weliba Messi. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona waxay haatan mareysaa MSG, islamarkaana waxaa leeyahay isagu inuu si cad u sheegay ninka Rivalda inuusan gaaraynin Griezmann ninka Neymar. Marka koowaad isku wadan haadeen, laakiin haddana wuxuu ka hadlay tay ahaan marka la fiiriyo labada xidig. MSN waxay iyagu dhaliyeen marka la fiiriyo 270 gool waayihii ay joogeen garoonka Camp Nou, marka kahor inta aysan burburin oo Neymar uusan aadin Paris Saint-Germain. Haddaba Brazilianka si cad ayuu u sheegay oo in ninka Neymar uusan gaaraynin, islamarkaana waayahaasina aysan marna soo noqonaynin. Ninkan hore ugu soo ciyaaray kooxa dhowr oo Barcelona ay ku jirto, Victor Borba Rivaldo, ayaa isagu wuxuu ka sheekeeyey Griezmann bedelkiisu markaad fiirisay qaabka hoos inuu u dhacay ayuu sheegay, isagoo sidoo kale haatan kooxda kubadda cagta Barcelona waa uu la qabsan doonaa ayuu yidhi, laakiin marka laga hadlayo inuu gaaro mustawaha Neymar waxay tahay xaalad adag. Geesta kale wuxuu xasuustay Neymar, isagu wuxuu sheegay waa xidig dhamaystiran, isla markaana kooxda caawin kara goolal badan. Wuxuuna ka hadlay kooxdu in wax badan uu sameyn kara, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka uu garoonka usoo galo ciyaarta bedeli kara. Ninkan marka wuxuu isagu leeyahay Suarez iyo weliba Neymar cilaaqad wanaagsan oo qolka labiska ayaa ka dhex jirta waagii ay joogeen, sidoo kale ilaa hadda cilaaqad fiican ayaa ka dhexeysa ayuu yidhi. Isla markaana xidiga wuxuu yahay mid muhiima safka kooxda kubadda cagta PSG, balse waqtigii uu joogay Blaugrana waa waqti aan soo noqonaynin. Kamerooyinka ayaa waxay soo qabteen ciyaartii Galatasaray Real Madrid iyadoo dhowaan dhacday, islamarkaana koobkii UEFA Champions League gurubyadiisa ka tirsanayd. Ninka Zidane oo isagu la hadlaya ninka Serbianka u dhashay ee la yidhaahdo Luka Jovic, 82 daqiiq markii ahayd ayaa la tilmaamayaa in ciyaartaasi xidigan isagu lagu bedelay Rodrigo markii ciyaarta laga saaray, islamarkaana waxa uu isku dayay inuu tacliimaad ama fariin siiyo. Islamarkaana xidigu waxaad arkaysaa inuu indhaha taagtaagay, markaas saas yiri. Markuu sidaas indhaha taagtaagay, Zidane ayaa la arkay noocuma reaction ama fal uu ka bixiyay, islamarkaana uu si weyn uga carooday. Mushkiladda waxaa leeyahay jirada la yidhaahdo Movie Star ee dalka Spain laga leeyahay, iyadu waxay ku waramaysaa in xidigan luqadda uusan Spain fahamsanayn, sidoo kale English xataa waa uu kula hadlay ayaa leeyahay ninkii Zidane ahaa, laakiin haddana way ku dhibanaatay ama waa ku dhibtooday xidigan Zidane inuu fahamsiiyo. Tani waxay keentay marka in noocuma isfaham dare ka dhexeyso. Jovic ayaa la tilmaamaya inuusan haatan waqti qurux badan ku qaadanaynin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in haatan kulamo badan uusan kusoo bilaaban, islamarkaana kulamada saddex kulan keliya ayaa la tilmaamayaa in xidigan lagu soo bilaabay. Shakhsiyaad ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya xaflad inay ugu dhigeen Belgrade, islamarkaana waxay ahayd dhacdadan waxay dib u xasuusanayaan dhacdadii Munich markaasoo dhacday 1958. Manchester United ayaa la tilmaamaya Red Star Belgrade inay iyagu la ciyaareen, islamarkaana koobka Yurub ama Champions League haatan loo yaqaan iyagoo ay la ciyaarayeen, diyaaradii ay saarnaayeen ayaa waxay ku burburtay, islamarkaana dhibaato weyn iyada kasoo gaartay magaalada Munich.
Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waqtigaas la xasuustaa in Mike Busby iyo weliba kuwo waaweyn oo muhiim ah in dhacdadaasi ay uga waxyeeloobeen, walow uu ka badbaaday tababarahaasi, xidigo badan ay kaga dhaawacmeen, kuwo kalena ay kaga dhinteen oo 23 ay gaarayaan. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba mas-uuliyiintaasi ka tirsan ayaa halkaasi ku xusay, islamarkaana waxaa iyagu xusuusteen dhacdadaasi murugada lahayd ee soo martay kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur. Ninka u dhashay wadankaasi Cameroon Samuel Eto'o ayaa la tilmaamaya isagu dib inuu xasuusanayo, islamarkaana wax badan eegayo xaaladda kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Samuel Eto'o ayaa waqti qurux badan ku qaatay kooxda Blaugrana, islamarkaana sanado ayuu la soo joogay kooxdu kahor inta uusan Cameroonskan ka tegin kooxda, uusan ku birin kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri Inter Milan, haddana uusan kula guuleysan koobkii UEFA Champions League 2010kii macalin Jose Mourinho. Haddaba waxaa la tilmaamaya 38 jirkan isagu bandhig cajiib inuu la sameeyey kooxda Blaugrana iyo Inter Milan ayaa waxa uu isagu sheegay in dib uu xasuusanayo bandhigii cajiibka lahaa. Mar wax laga weydiiyey qolka labiska xidigo uu la qaybsaday, isagoo sheegay in xidigo waaweyn qolka labiska uu la qaybsaday, islamarkaana waxa uu yidhi lacabiintaasi waxay yihiin Iniesta oo kale, xidig cajiiba ayaa jira. Waxa uu yidhi Iniesta marka laga hadlayo wuxuu yahay maalintii ugu horreysay halka aan tagay Messi waxaan ku leeyahay waa duni kale. Iniesta wuxuu iga keenay inaan idhaahdo wow, ayuu yidhi. Macnaha wuxuu ka hadlayaa inuu gacan u taagay bandhigiisa cajiibka. Iniesta oo kale waa xidig ixtiraam mudan, aan buuq badnayn, aan dhibaato badnayn, haddana isagu ay adag tahay xidig isaga lamid ah inaad soo heshid. Haddaba waxa uu isagu ka sheekeeyey ninkan, islamarkaana yidhi wax badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta iyo weliba waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Haddaba wuxuu yidhi waqtigaasi waxaan haysanay xidigo cajiiba oo aan marna la rumaysan karaynin. Waxaan wajahnay Real Madrid oo waqti qurux badan ku jirta, islamarkaana haysata Galacticos. Waqtigaasi Galacticos, xidiga Galacticos, xidiga Real Madrid joogay waqtigaas haddaad aragtaan xidiga cajiiba, Michael Owen oo kacsan, inkastoo waqtigaas waqti qurux badan Real Madrid uusan la samayn, haddana Ronaldo, Zidane iyo weliba xidigo waaweyn ay jooga Real Madrid oo aad ka yaabaysid. Marka Roberto Carlos iyo xidigo cajiiba oo kooxdaasi jooga ayuu ka sheekeeyo. Marka wuxuu leeyahay waqti qurux badan ayaan Barcelona kusoo qaadanay. Markaas nadiga kubadda cagta ee Liverpool ee wadankaasi Ingiriiska ayaa laga sheekeynaya. Haddana waxaa leeyahay laba xidig oo safkeeda ka tirsan oo toddobaadkan maqnaa ayaa la isweydiinaya. Matip iyo Arnold ayaa laleeyahay miyay ka qayb geli doonaan kulanka Premier League ee ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Liverpool oo Tottenham ay la ciyaari doonaan? Arnold ayaa waxaa la tilmaamaya isagu kulankii kooxda kubadda cagta ee Jan isagu muhiim inuu ahaa, balse waxaa la tilmaamaya dhaawac soo gaaray daraadeed inuu xidigan isagu iyo Forest dhanka caloosha ka haleelay inuu ka qayb geli waayey. Daily Express ee wadankaasi Ingiriiska laga leeyahay waxay ku waramaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidiga u ciyaaray isagu inuu kusoo noqon doono Liverpool kulanka kooxda kubadda cagta Spurs ay la ciyaari doonaan dhinaca midig. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xidiga Matip isaguna in la go-aamin doono isla markaana haddii uu ka qayb geli karo kulanka kooxda kubadda cagta Spurs. Tottenham xaaladiisu waa la eegi doona ayaa leeyahay. Liverpool ayaa horyaalka hogaaminayso, lix dhibcood oo nadiif ayay ku wadan sanadkan. Liverpool looma dhowaan karo, iyada ayaa hogaaminaysa, laakiin 38 sano, 38 ciyaar kadib markaas ayaan ka hadli doonaa. Kaamirooyinka waxay soo qabteen ninkii Messi ahaa oo isagu si daran u fiirinaya ninkii ahaa tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde. Horta ninkan aad buu u difaacay isagoo uu jecel yahay Lionel Messi, isla markaana mar waliba waxaad arkaysaa Ernesto Valverde isagoo la difaacayo Messi uu difaacayo, laakiin Argentineska difaaciisa waxaa haddana la qabtay isagu muuqaal si daran uu u fiirinayo, isla markaana uu dhaliilayo ama eegayo jawaab celinta uu ka falcelinayo goolkii laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana Slavia Praga looga barbareeyay, ay ku barbareeyeen goolka. Messi goolkuu dhaliyay waxaa la tilmaamaya qaybtii dambe daqiiqadii 49aad in laga barbareeyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddana Movie Star ayaa iyadu waxay leedahay Messi si cajiib ayuu u fiiriyay, isla markaana wuxuu eegaya Valverde si uu isagu sugo jawaabta uu ka bixinayo goolkaasi. Haddaba waxaa laleeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa daqiiqada yar kadib ahaatay kadib gool isagu Suarez isku dayay inuu dhaliyo, balse saaxiibka kooxda kubadda cagta ee Slavia Praga uu iska dhaliyay, isla markaana goolhayaha Czech Republic isagu weeryahankoodu isagu ka dhashay. Haddaba waxaa la leeyahay dagaal afka ayaa ka dhex bilowday xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka tirsan. Ninka u dhashay wadanka Chile ee Alexis waa Arturo Vidal ayaa la tilmaamaya isagu in Rajabel uu ka dareemayo inta badan kulamada keedka in la geliyo. 12 daqiiqo ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka qayb galay kulankii Slavia Praga. Markii ciyaarta dhamaatay wuxuu yidhi Slavia Praga waxaan u ciyaarnay si wanaagsan, balse wuxuu sheegay ciyaartu waxay ahayd mid adag, isla markaana adag.
Markaad fiiriso umuurtan oo kale, waxay tahay mid adigu aadan wax badan ka samayn karin, waa dhibaatoonaysa ugu dambeyn, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad guulaystid, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa barta Don Balon iyadu ay ku waramaysaa, islamarkaana ay ka sheekeynaysaa Ernesto Valverde in dagaal culus xidigaha afka kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu ku dhex maray qolka labiska. Arturo Vidal waxa uu doonayay in line up uu ahaado, islamarkaana isagu si weyn uga carooday. Marka ciyaarta soo gabagabay qolka labiska wuxuu ku yiri ayaa leeyahay isagu, islamarkaana u sheegay isagu inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa la tilmaamaya xidigo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay u jawaabeen, inkastoo aan la shaacin. Haddana waxaa leeyahay jirada iyadoo ay ku waramaysaa Movistar iyo weliba Don Balon labaduba waxay shaacinayaan in tababaraha uu isagu haatan cilaaqadiisu si cad u gooyay wiilka la yidhaahdo xidiga kooxda kubadda cagta ee Bayern u ciyaari jira Arturo Vidal. Cilaaqadii tababaraha ka dhexeysa waxaa leeyahay waa isku kacsan yihiin oo si cad ayuu u gooyay, islamarkaana wuxuu si cad u sheegay haddii mar kale kaydka isagu dhigo, inta badan kulamo badan isagu uusan fursad u heli waayo, inay noqonayso kooxda kubadda cagta Barcelona mid ka tegi doono, islamarkaana marka la gaaro January xidigan uu ka bixi doono. Kuwani waxay ahaayeen xubinta labaad ee wararkeena kuwii ugu waaweynaa ee barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanayseen. Anigoo Cabdiqaadir Qayska idin soo saaray. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan channelkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Sidoo kale ha mogaana inaad booqataan channelkeena labaad ee Dunida Media. Muhiim aynu daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Waxaa sidoo kale idin xasuusinaynaa xaqiiqadooyinka xidigaha xalqada XX ayaanu sameynay oo waxaad ka heli kartaan linkiga hoose, amaba ciddii iyadu daawatay oo ay daawatay ciddii kale linkiga ayay ka heli karaan oo iyadu YouTube-ka saaka ayaan soo gelin. Aad baad mahadsantiin daawadayaal. Salaamun min Allahi calaykum.